Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa xalay laasaaka gelgelay taageerayaasha xisbiga isbedeldoonka ee Waddani, kuwaasoo tan iyo habeenkii xalay ahaa magaalada Burco si weyn looga dareemayey u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Khayriyadda Burco ah goobta loogu talagalay in asxaabta siyaasaddu ku soo bandhigaan cududooda taageero, waxay saaka ahayd mid la ciirciiraysay taageerayaal tiro badan, kuwaasoo dareenkooda laga dheehan karayay siday ugu heelan yihiin inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga Waddani. Waxaana taageerayaasha xisbiga Waddani goobtaasi fagaaraha kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Waddani oo uu hogaaminayay diblomaasi sare Maxamed Biixi Yoonis. Taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin sida tan: Madaxa kambeynka gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jerde iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Doob iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xisbiga Waddani waa xisbigii isbeddelka, waa xisbigii dimuqraadiyadda, waa xisbigii hormoodka. Walaalayaal, waxay xisbiga Waddani wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbigii isbeddel doonka, waa xisbigii musuq maasuqdiidka, waa xisbigii horumarka.
Annaga laakiin waa taageerayaal caadiya, waa dadaan gacan ku rimis ahayn, waa dadaan duunyo qaadanayn, waa dadaan gawaadhi la siin, waa dadaan lacag lagu iibsan, waa dadaan caaqi loo dirin, waa dadaan la xasaradayn, waa dad iyagu isu soo abaabulay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay nimankii odhan jiray waxaanu nahay nusdambeedka Kulmiye, nusdambeedkii Kulmiye maanta miyuu jiraa? Waxaan leeyahay maanta wuu fashilmay. Waxaa caddaynaysaa oo matalaysaa dadka shacabka ah taageerayaasha intaa leeg ee xusbiga Waddani u soo bannaanbaxay ee weliba badankoodu ka socdaan bariga Burco. War miyaynu yeelnaa in layna kala qaybiyo?
Kulmiya badaluu, Kulmiya badaluu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay qarankana badbaadiyo, Somalilandna badbaadiyo, kana badbaadiyo Kulmiye iyo aafada calacasta. Allahu akbar. Wakhti badan baa kaga baxay Cigaal beddelka calacasta. War macalacas baynu soo celinnaa, war macalacas baynu soo celinnaa. War annaga askar waxaynoo mustaqbalkaygabay baabiisay, qarankaynay baabiisaa bay doonaysaa. Bedelu Muuse.
Maanta ayaa muujiseen cududii xusbiga iyo isbeddelkii shacabka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal inaad maanta ka saarteen gobolka Togdheer qabyaaladii iyo qobqobkii iyo kala qaadqaadkii, oo aa muujiseen midnimadiinna iyo isbeddelka hadba qofkaa doonaysaan sidaa u doonaysaan ama aa u rabtaan.
Kulmiya bedeluu, Kulmiya bedeluu, Kulmiya bedeluu. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dadku waa badan yahay ee sidaasaynu isugu xidhnaanaynaa.
Waxaynu isbeddel ku gaadhaynaa waa farteenna, waa soo farteenna inaan bixno diyaar uma nihin, soo diyaar uma nihin. Waddani ha guulaysato.
Maanta halkudhigeedunu waxa weeye bulshadu waa wada Waddani, Burcada waa wada Waddani, ninbay riixiyelkadiise bidow calalkaa ku sheeg.
Waxaa la odhan jiray xabashee makaaraa la saarnaan, ma madaxweynaha Somaliland baa la soo wadwadi? Dee maya, maalinta codaynta masiina ee iskiin dhinac taagi, madaxweynuhu ciddii talada si sharciya ugu guulaysatuu ku wareejinayaa.
Waar dumartu iyadaa dadka u badan, iyadaa majority ah. Gabooye maanta majority buu noqday, majority buu noqday. Tixgelin uma baahnaa, tixgelin Muuse uma baahnaa. Wuu iscaddeeyey, wuu iscaddeeyey, dumarku way iscaddeeyeen.
Sida Burco u midowday Sida Burco u midowday, lacag baa laydinku soo wadaa, waa laydkala qaybinayaa, waa laysku kindirayaa. Walaalaa tihiin, rixib baa tihiin, way is wada dhasheen, kubadda meel ka wada laada. Taasaa dantiina ku jirtaa, danta Soomaaliya ku jirtaa.
Waxaan idin odhan lahaa, sidaa u waddaan Kulmiyo qabriga ku waddan in yar u naxariista. Waa asxaabteennu, qabriga mala uma qalmaane.
Walaalayaal, Waddani wuxuu maanta waxaad dooranaysaan hal jaanis baa idin soo maraya. Jaaniskaasi waa kaad maanta haysataan, waa kaarka aad maanta haysataan. Waxaad ku dooranaysaan nolol wacan, mustaqbal ifaaya, Burco oo waxa kuri shaqa abuur yeelata, Burco oo dhallinyaradeedii aanay tahriibin, kala qaybin aanay helin. Haddaad taa doorataan, Waddani baa idin hayo, waa rajada keliya shacabku hayo. Waxaad kala dooranaysaan busaaradda, sixir bararka, gaajada, abaaraha.
Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo horumarka dalka oo Togdheer horumarkiisa oo lixda gobol ee Somalilan u siman oo qaranka bilaa qabyaalada. Qabyaalo dooran mayno. Odayaal gabcaasa sarsaare shaqa kuma lihiin, shaqadeennu ma aha inay wax xukumaan. Hadday wanaag inagu xukumi waayeen, xumaan inagu xukumi maayaan.
Waxaynu ku ciilbaxaynaa, waxaynu dhibaatadayna haysada kaga baxaynaa farteenna inagoo maalinta 13-ka Noofembar aynu ku hubsanno sanduuqa codka.
Guusha maalinta aynu gaadhayno fartiinna ku muujiya, fartiinna ku muujiya. Walaalayaal, qabyaaladda ilaaliyo, Burcayaan la qaybin. Waxaan idin leeyahay, waxaa iimaankiinaa la iibsanayaa, iimaankiinna la baayici doonaa.
Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Waddani Maxamed Cismaan Fadal iyo diblomaasi sare Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ayaa dhankooda ka dareen celiyey isu soo baxani ballaadhan ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Waxaa halkaa aan ku hayaa barnaamijkii uu idinla gelayey oo saddex sannadood oo kala dambeeya mid walba idinka laydinkala tashaday. Ma aha mid shalay la soo qaaday. Saddexda sannadoodba waa ku wada qoran yihiin. Ha sawirta miidhiyuhu mid maanta la soo qaaday ma aha. Kaas waa mid dhallinyarada isbeddel ku salaysan. Waxaan joogtaan Burco. Burco halkan anigoo yar baan 60kii taagnaa. Burco dayurad baa ima jirtay, garoonkeedu wuu furnaa, dadkeedu Hargeysa iyo Berbere kama soo degi jirin, Waddani baa ka soo dejinaya. Burco Institute School la yidhaahday lahayd, dunida ilaahoo dhan baa looga iman jiray. Maanta siduu yahay waa og tihiin, halkaasay ku qoran tahay. Burco kaa dib dambaysa sidaa u ahaan maayo. Burco dadka abaaroobay ee ku soo qaxay ee aan cidi damaano qaadin ma noqonayso. Abaartu barnaamijkiisay ku jirtaa, bajad buu samaynayaa, wuu xakamaynayaa, kayd buu samaynayaa, dadkuu daryeelayaa, wuu ka shaqaynayaa, adduunka kale sidii uga shaqeeyey buu uga shaqaynayaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu haynaa nin aynu rag aynu dooranayno oo haddii bayd maayo midnimada iyo iskuwadka iyo caqliga iyo diblomaasiyadda iyo ictiraafka intaba aa ku aaminaysaan dhalinyaro kiinii weeyaan.
Shacbiga reer Burco iyo Somalilan iyo Togdheer iyo meel kastoo Somalilan ku taalla way tashadeen. Guushi waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydinkala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idinkala firdhinayn. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina wadi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuuna kala qaybiyey. Waxaannu idin leenaha walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray Hebel iga reeba, waa la socoteen. Anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay, xaqdarraan uga baxnay, cadaaladdarraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay. Waa ogeydeen sida wuxu dhaceen. Maanta waannakaa guushii ku soo biray xisbigii ugu ballaadhnaa, waannakaa Waddani nimid ee loo kala hadhin ee ogaateen Waddani wuxuu yahay. Burco way baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay duruufta adeega ku jirtaan in laydinka maamuuso, waxay u baahan tahay waxa laydiin qabto, horumar bay u baahan tahay. Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaannu horumarkiina keenno, inaannu jidadkiina samayno, inaannu iskuulladiina dhisno, inaannu caafimaad idiin samayno.
Kadib khudbaddaasi ay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani khayriyadda Burco uga jeedinayeen taageerayaashaasi tirada badan leh, waxay taageerayaashaasi socod luga ku soo mareen dhammaanba waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee magaalada Burco, iyadoo dadweynahaasi intooda badan ay ku labisnaayeen calanka astaanta u ah xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Haddaanu nahay dhallinyarada VIP Burco, waxaanu hambalyo ballaadhan u diraynaa dhammaan dhallinyarada gobollada kale. Waxaanu ugu hambalyaynaa guusha weyn ay ka soo hooyeen soo bixii ballaadhnaa ee maanta ee uu lahaa xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay walaalayaal, aynu farteenna isbeddelka ku keenno.
Waxaan aad u hambalyaynaya dhammaanba bulshada weynta reer Wadani maanta isu soo baxday meel kasta ay joogaan gobollada Somaliland. Shucuurteeda maanta ma soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay hambaliya, hambaliya, hambaliya. Waxaan ugu baaqaya inay fartooda ku doortaan isbeddel xora oo xalaala, ay ka baxaan kala qoqobka iyo maaragtay ay dadka qabyaaladaystayaasha.
Waxaan ahay guddoomiyaha Waddani VIP Burco. Waxa weeyaan waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan Waddani iyo dhallinyarada isu soo baxdayba. Waxa weeyaan waxaanu socodsiinay ducadii madaxweyne Cirro uu yidhi Kulmiye socoduu. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Somalilandna inay dhammaantood ay fartooda ugu codeeyaan xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.